Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh ee nagu xiran, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ruushka waxa ay ballaariyeen weerarka ay ku qaadayaan magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ukraine, waxaana markan ay kusii qulqulayaan wadooyinka u jihaysta dhanka iyo caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaafiic ku dhacday magaalada dekeda leh ee Mariupol. Khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu mar kale ka hadlay dagaalka ka alowsan dalka Ukraine, waxaana uu soo bandhigay fikrad ama aragti la isaga horkeeni karo wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo isgarabsanaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo warka qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xaaladda wadanka Ukraine oo magaalooyinkeeda ugu muhiimsani madaafiic sida roobkii oo kale ay ugu hoobanayaan. Sirdoonka Ukraine waxa ay khaarijiyeen mid ka mid ah saraakiishii wadanka Ukraine ku matalayay wadahadalkii u dhexeeyay labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ee ka dhacay xuduudda. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa dhanka wararka janaalka Rukumo, si aad ula socotid mar walba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine iyo siyaasadda Soomaaliya oo ahna halkaan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabay, weli waxaa xowli ku socda dagaalka galay isbuucii labaad ee ka socda wadanka Ukraine, halkaas oo Ruushka ciidamadiisa ay duulaan ku qaadeen. Weerarka ayaa waxa uu ka socdaa dhowr jaha oo kala duwan oo wadanka Ukraine ah, waxaana jira madaafiic ku dhacday goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, kuwaasoo khasaare lixaad la geystay. Magaalooyin fara badan oo wadanka Ukraine ah ayaa weli madaafiicdu ay ku hobanaysaa, waxaana madaafiicdii ugu badnaa ay ku dhaceen oo khasaare fara badan laga soo sheegayaa magaalada Mariupol ee dekada leh ee wadanka Ukraine. Ruushka ayaa u muuqda markan mid kor usii qaadaya duulaankiisa wadanka Ukraine. Magaalada Mariupol haddii aan xaalkeeda eegno, waa goobta ugu badan ee dagaalka uu ka socdo, madaafiicdana ay ku dhacayaan. Ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa go'doomiye oo dhan walba ka taagan magaaladaasi. Sergey Orlov oo ah ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Ruushka uu go'doomiye magaaladaasi gebi ahaanteedba kuna hareereysan yahay. Waxaana uu sheegay in magaalada ay ka taagan tahay xaalad bili-aadanimo tii ugu darnayd. Putin iyo ciidamadiisa waxay gebi ahaanba burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha magaalada. Waxaa go'doonsan adeegyadii kala duwanaa ee dadku ay isticmaali lahaayeen sida korontada, biyaha iyo nidaamka fayadhowrka, ayuu yiri Sergey warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay qorshahan uu Ruushku go'doomiyey magaalada Mariupol waxa uu ku tilmaamay inuu doonayo inay dhacdo musiibo bini'aadanimo. Taatikadan ayuuna waxa uu xusay in horey lagu go'doomiyey ama ay uga dhacday magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Taatikada uu Ruushka u adeegsanayo magaalada Mariupol waa tii hore loogu adeegsaday Xalab, ayuu yiri Sergey Orlov oo si cara leh u hadlayay. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo weli iska cataabaya waxa uu sheegay in Ruushka hawada dalkiisa uu ka dhigay marin sidii doona loo maraya keliyana ay isticmaali karaan ciidamada wadanka Ruushka. Muuqaal uu iska soo duubay ayuu ku sheegay in ciidamada wadanka Ruushka wax ay ka sameynayaan Ukraine uu yahay wax bili-aadanimada, waxaana uu mar kale wadamada reer galbeedka iyo Mareykankaba uu ka codsaday in dagaalka si muuqata ay usoo farageliyaan. Isla xaaladda dagaal ee Ukraine iyo saacadihii u dambeeyey waxyaabihii kasoo baxay ayaan idiin soo gudbinaynaye. Magaalada yar ee lagu magacaabo Irpin oo 12 mayl u jirta caasimada dalka Ukraine ee Kiev ayaa hadda waxay tahay halka ugu badan ee sidoo kale labada ciidan ee Ruushka iyo Ukraine ay isaga hor imaanayaan dagaalkan oo ka socdo. Magaaladan ayaa waxay furan u noqotay labadii ciidan oo halkaas dhufeysyo waaweyn ka qotay, waxaana magaalada ay u muuqataa mid sanado fara badan dagaal uu ka socday. Kolonyada aadka u faraha badan ee ciidamada Ruushka iyo baabuurtooda gaashaaman ayaa jid walba oo magaaladaasi ah ku xiran. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa wadooyinka jaray iyagoo doonaya in halkaas aysan soo dhaafin ciidamada Ruushka. Dhismayaasha iyo wadooyinka magaalada ayaa si weyn u burburay oo dhulka tegay gebi ahaantoodba, iyadoo sidoo kale halkaas ay ku dhaceen madaafiic gantaalo culus ah oo ay ku tuureen ciidamada Ruushka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay burburiyeen buundooyin si ciidamada Ruushka aysan halkaasi sahlan uga soo gudbin, waxaana ciidamada Ukraine ay ka cabsi qabaan haddii Ruushka wadooyinkaas uu soo dhaafo in toos ay u geli doonaan magaalada Kiev ee xarunta wadanka Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxaa muujinayeen dad shacab ah oo ka kala cararaya magaaladaas, kuwaasoo qaarkood iyagoo cararaya madaafiicda ay ku dul dhacayeen. Tareenada ayaa ah gaadiidka ugu faraha badan ee magaaladaasi waqtigan dadka ay ka adeegsanayaan, laakiin lama ogo ilaa iyo inta uu sii shaqayn karo.
Qaramada Midoobena dhankeeda waxay sheegtay in xaaladda bini'aadanimo tii ugu darnayd markan laga soo sheegayo magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ukraine, waxayna sheegeen in dad ka badan 1.5 milyan oo qof wadankaasi ay ka qaxeen. Ukraine dhankeeda waxay sheegtay in khasaare lixaad leh ay soo gaarsiisay ciidamada duulaan ku qaaday ee wadanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa ay shaaca ka qaaday oo warbixinteeda maalinlaha ee dagaalka ay maanta ay ku sheegtay in ciidamadeeda Ukraine ay dileen ciidamo fara badan oo wadanka Ruushka ah. Waxay sheegeen in ay burburiyeen in ka badan 88 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee khumaatiga u kaca ee wadanka Ruushka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen tiro ka mid ah duuliyayaasha diyaaradaha Ruushka. Milatariga wadanka Ukraine ayaa difaac adag galay, waxaana difaacooda ugu badan uu ka qodan yahay dhanka iyo magaalada Mariupol ee degata leh. Sarkaal u dhashay wadanka Ukraine ayaa laga soo xigtay ciidamada Ruushka waxa ay niyajab weyn ka qaadeen sida awoodda leh ee ciidamada Ukraine ay isaga caabiyeen markii duulaanka ay dalkaasi ku qaadeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna qadka taleefanka ayuu kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine. Waxaana uu ka codsaday Erdogan Putin inuu joojiyo duulaanka uu ku qaaday wadanka Ukraine si halkaas dadka ku xayran looga soo badbaadiyo. Laakiin wararku waxay sheegayaan in Putin uu ku adkaystay in ilaa iyo waxa uu doonayo uu ka helayo in dagaalka ciidamadiisa ay sii wadi doonaan. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu soo jeediyey xeelad madaxa la isugu gelin karo dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Xeeladan ayaa waxa ay tahay in Mareykanka diyaaradda lagu magacaabo F-22 uu ku dul xiro calanka Shiinaha, kadibna diyaaraddaasi lagu duqeeyo ciidamada Ruushka ee weerar ku qaaday wadanka Ukraine. Kadib sidaas Ruushka ugu maleeyo in uu soo weeraray Shiinaha, sidaasna labada dal dagaal culusi uu dhex maro. Waa sida fikradiisa ay tahay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo dadka si weyn ay u falaqeynayaan haddii uu sii ahaan lahaa madaxweynaha wadanka Mareykanka waqtigan maxaa dhici lahaa. Intaas ayaan doonaya in guud ahaan aan kusoo gabagabeeyo warkii aad kala socoteen dhanka wararka. La soco oo rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Mahadsanid.